Dadka Soomaaliya haddaan nahay, aad iyo aad ayaan walaalaheen ugu faraxsan nahay 100 sano inay gaaraan oo si fiican u qaangaaraan, annagana aan kala soo qayb galno, farxad ay noo tahay. Waxaa waaye waa dalkeennii labaad, waa dawlad Soomaaliya ay isku yihiin walaalo, waa dal u soo bareeray Soomaaliya xilligii cid walba ay ka cabsatay, waa dal kala qayb qaatay xaaladoodii iyo duruuftoodii adkayd kala qayb qaatay.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Jamhuuriyadda walaalaheen ee Turkiya oo maanta 100 jirsatay. 100 sano dawlad dhisnayd waxay daliil u tahay sida dadkeedu u dadaaleen, duruufaha adag ee adduunyada jira ugu soo adkaysteen. Keliya maaha inay 100 sano jireen, laakiin Turkiya waxay ka mid tahay dawladaha ugu horumar badan adduunka oo horumar badan sameeyey, beddelay nolosha shacabkooda, gaarsiiyeyna maqaam adduunyada kale ay wax taraan, iyaguna ay ka gudbeen dhibaatooyin iyo caqabado badan oo ay soo mareen. Marka aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya.
Runtii maantay maalin ay farxad weyn ee walaalaheen faraxsan yihiin weeye. Maalin dalka Turkigu uu xirmay 100 sano, hal qarni uu xirmay weeye. Dalka Turkigu annagoo murugaysan bay nala murgoodeen, naga farxiyeen. Annaguna maanta inaan la dabaaldegno oo la farxno runtii wax weyn weeye. Marka waxay muujinaysaa dalka Turkigu wuxuu soo maray taariikh adag, 100-kaas sana kuma soo gudbin. Isma ahayn ubaxyo layskuma dhiibayne, taariikha adag baa soo socotay 22-kii sano Erdogan uu joogaba ha ugu xoogganaato oo dalka Turkigu horey u dhaqaaqay. Dee annagana hadda Turkigu wuxuu noqday 13-kii, 11-kii sano u dambaysay dalkii xilligii adkaa noo soo gurmaday, mashaariicda ugu badan oo dalka Soomaaliya ka socota qayb.